أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waa darsigeennii lixaad oo ka mid ah kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratulbaqara ayaynu dhexda kaga jirnaa. Waxaynu soo gaarnay qowlullaahi tacaala: afatadmacuuna, ma waxaad malaynaysaan mu'miniinay, an yu'minuu, gaaladu inay idiin rumeeyaan, lakum idinka, walxaal qad kaana ay ahaayeen fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid a yasmacuuna kuwii maqla kalaamallaahi ilaahay kalaamkiisa, huma yuxarifuuna way leexinayeen oo beddelayeen hu kalaamkii alle min bacdi maa muddo ka gadaal caqaluu ay fahmeen hu kalaamka ilaahay, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay garanayaan. Waidaa goorta laquu ay la kulmaan alladiina kuwa kafaruu aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waan rumayna. Waidaa khalaa markuu la gooni noqdo bacduhum gabolkood ilaa bacdin gobolka kale, qaaluu waxay leeyihiin atuxadithuuna, miyaad uga sheekaynaysaan oo u sheekaynaysaan hum mu'miniinta bimaa shaygii fataxallaahu alla uu furay calaykum dushiinna liyuxaajuukum say idinkula doodaan bihi shaygaas ama idinkaga gar helaan cinda rabbikum rabbigiina agtiisa. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan wax garanayn? Awalaa yaclamuuna, miyaysan ogeyn anna allaaha alle yaclamu inuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan oo bannaanka keenayaan. Wa minhum ahlu kitaabka waxaa ka mid ah ummiyuun, kuwa hooyadood loo nisbeeyey, ummiyiintaasoo laa yaclamuuna aan garanayn alkitaaba kitaabkii towraadaha ilaa ammaaniya yididiila maahane. Wa in hum ayagu ma ahaanin ilaa yadunnuuna kuwa wax malaynaya mehe, wax kala maysan ahaan. Aayaddan iyo aayaadka ka dambeeya, afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuun, waxay sheegeen awsaaf dhowr ah oo ay leeyihiin ahlu kitaabka iyo qaybo ay u qaybsamaan. Culummada qayb ka midu waxay leeyihiin afar qaybood baa meeshaan lagu sheega. Qaybo ka miduna waxay u qaybiyaan laba qaybood, oo Ibnu Taymiya oo kale wuxuu leeyahay ahlu kitaabka ilaahay markuu dhaleecaynayay ba wuxuu ku sheegay qolyo muxarifiin ah, waxbay leexiyaan, yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuh. Qolyaha marka waa muxarifiin oo ilaahay hadalkiisa ayay rabaan inay bedelaan lafdan wa macna. Qolyana waa qolyo loo yaqaano ummiyuun. Labadaasoo asaga u qaybiyaa. Laakiin culummada gobolkooda waxay leeyihiin afar tilmaamood ay leeyihiin baa meeshaan lagu sheegay. Mu'miniintaana lala hadlayaa, waxaana la dareensiinayaa mu'miniinta oo la rabaa in laga quusiyo qolyaha noocaasa inay idin rumeeyaan oo waxa aad wadataan ay idiin raacaan, rajaha ka sugnina, ka quusta. Maxaa tilmaamahooda ka mid ah? Koox ayaga ka mid ah, waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaamallaahi huma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Waa tilmaanta koobaad. Ilaahay kalaamkiisa markay maqlaan, kitaabkii towraad ahaa, ayay iyagoo weliba fahansan bay macnihiisa leexinayaan. Huma yuxarifuunahu, way leexinayaan. Xarafka waxaa loo yaqaanaa alxarfu waa dhinaca, dhinaca ayaa loo yaqaanaa shayga dhinaciisa. Qur-aanka qolyaha alla wuxuu ku sheegay ilaahay bay waxay ku caabudayaan calaa xarfin, dhinac bay ilaahay ku caabudayaan. Macnaha dhinac waxaa weeye waa qoobku joog oo maalinkii xoogaa barwaaqo iyo helaanna si fiican bay u shaqaysanayaan, waxay leeyiin waa caabudaynaa, markay fiteen dhacdana diinta ilahay waa ka tegayaan. Tilmaanta ay leeyihiin marka waxaa weeye huma yuxarifuunahu, kalaamka ilaahay bay beddelayaan. De jaahiliina ma aha oo laxni ka dhacayo, min bacdi maa caqaluuhu, markii ay fahmeen ka bacdi oo macnihiisa ay fahmeen, wahum yaclamuuna, wayna og yihiin markay beddelayaan waxaanay beddelayaan kalaamkii alle inuu yahay, ayaguna ay khaldan yihiin. Lafdigiisay beddelayaanu.
Waxaa laga yaabaa macnihiisu wuxuu lafdi ahaan waxaan meesha ku qorayn inay akhriyaan, macnaha uu ka hadlayana way bedelayaan, labadaba way bedelayaan. Walidaalika nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalama waqtigiisii waxaa joogay qolyo yuhuud ah oo magaalada Madiina deganaa. Laba ka mid ah inta sinaystay baa nebiga loo keeno, waxaa la yidhi ninkan iyo islaantan waa sinaysteen. Dabcan waa dad guur hore soo maray sida axaadiista ka muuqata. Markii nebiga loo keena, nebigu wuxuu yidhi waxaan idin weydiinayaa kitaabkiinni Towreed oo aad haysateen, xukumka u xugum ah qofka zaaniga ah oo guur soo maray, qofka zaaniga ah maxaa u xugum ahaa? Been bay sheegeenoo waxay yidhaahdeen waa la cambaareeyaa, waa la ceebeeyaade, waa lagu qaylqayliyaado, waxa weyaan magaalada la warwareejiyaayo, waa la fadeexeeyaa, laakiin wax kale looma geysto. Bal kitaabkii la kaalayo akhriya leh, hala idinla arkay kitaabkii hore Towrada. Kitaabkii bay keeneen, akhrintiisaa la bilaaba. Marka aayaddii xukumka ka hadlaysay qofka zaaniga markay marayaan baa gacanta la saara. Inta ka horraysana waa la akhriyey, inta ka dambaysana waa la akhriyay, dhexdiina waa laga booday. Meesha waxaa fadhiya nin islaamay, diintoodana yaqaano, Cabdullahi ibnu Salaam loo yaqaano, caalim ah. Markaasuu nebi Allow, meeshuu gacanta ku haya ninkan wax akhrinayaa ka qaado. Meeshii baa gacantii laga qaaday, aayad rajmigii ka hadlaysa baaba meesha ku qoranba. Waa taxriif. Xukumkii alloo rajmiga ahaa ayay waxay u bedeleen ceebayn meelaha la warwareejiyo loogu orordo, la yidhahdo waa zinaysteen oo lagu buuqbuuqo. Marka taxriif xagga lafdiga ah oo macnaha qur-aanka ay leexiyaan lafdigiisa iyo xagga macnaha iyo maqsuudka uu ka hadlayo labadaba waa sameeyeen. Nebi Maxamed baa tilmaamihiisu ku qornaayeen kitaabkooda, way leexiyeen. Waxay war Maxamedkii la sheegaya kan ma ah oo nimanku ka soo baxaya carab ma ah, way diideen. Tilmaanta marka waa tilmaanta koobaad. Tilmaanta labaad waxaa weeye waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa. Dad mu'miniina markay la kulmaan waxay leeyihiin mu'miniin baana. Waxay culimmadu leeyihiin aayaddaana kuway ka hadlaysay iyo bilowga suuradda kuwaan uga soo hadalay waa ka labo. Kuwaasu munaafiqiin bay ahaayeen caadiyaho muslimnimo sheegtay, kabacdina waxa weeyaan gaalnimo u qarsoon tahay. Kuwan laakiin waa yuhuudda nooc ka mid oo munaafiqnimo iyo mujaamalo kula dhaqma dadka mustashriqiinta, kuwa hadda loo yaqaano oo kaleeto. Diinta islaamkay baranayaan, tawxiidkay ku dhawaaqayaan, hadday doonaan salaadahay naga bixinahayaan, ciidda iyo waxayna tujinayaan jumcooyinka, weligoodnama islaaminba. Dadkaa unbay fasaad iyo kharibaad ku wadaan. Marka waa kuwo yuhuuddii ka mid ah oo munaafiqiin ah oo muslimiinta markay la joogaanna aamanaa ku yidhaahda, markay qolyaha kale u tagaanna waxaa weeyaan khalaas waxay leeyihiin dee gaalaana. Marka tilmaanta labaad waxa weye wadaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa, ilaahay baan rumaynay leeyihi, waana been. Waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin qaaluu atuxadisuunahum bimaa fataxa allaahu calaykum liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum falaa tacqiluun. Waa qolyo saddexaad oo waa maxay? Waa yuhuud wax munaafaqadana ma ogolee, gaalnimadooda bannaankay soo dhigteen. Kuwii munaafaqnimada sameeyey oo mu'miniinta markay la kulmaan aamanaa ku hayay bay haystaan. Waxay leeyiin waryaaya, atuxadisuunahum bimaa fataxa allaahu calaykum, ilaahay barwaaqooyinkuu idin siiyey iyo nimcadaad haysataan iyo waxa ilaahay uu idiin furay oo barwaaqaa iyo aqoontaad leedihiin, miyaad ummaddan caraabta ah oo reemiiga ah oo carbeed oo wathani aad u sheegaysaan? Ma waxaad rabtaan? Leanna kitaabkii Towreedaha baa meesha yaalla, Maxamed baa ku qoran, xaqnimadiisaa ku qoran, kitaabkiisu inuu xaq yaha ku qoran. Marka haddaad intii u sheegtaan oo ku tidhahdaan weliba waan rumayna, hadhow marka qiyaamo la tago iimaanna idaan lahayn, soo laydinku markhaati furi maayo. Afalaa tacqiluun, miydaan wax garanaynin? Nimankan weligiinba waa saxantiin ha ku odhanina muslimiinta ah, Maxamed baa saxana weligii ha ku odhanina. Kuwaasuna waa kuwo yuhuud ah oo yuhuudnimadooda ay bannaanka taallo. Kuwii aamanaa yiri bay marka haystaan. Qolyo afraad baa jira, waxaa loo yaqaanaa ummiyuun. Minhum ummiyuuna wa minhum ummiyuun. Hooyadood baa loo nisbeeyey, waa sidii hooyadood u dhashay. Waxay qori karaan iyo waxay akhrin karaan iyo waxay yaqaanaan midna ma haystaan. Laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya. Towraad mar haddii laga hadlayo alkitaaba aad maqashid, haaliban towraad baa loola jeeda. Ahlu kitaab kitaabtooda haddii laga hadlayo alkitaab haddaad maqasho waa towraad. Towraad marka waxay ka yaqaanaan wax loo yaqaana amaaniya. Amaaniya waa maxay? Waa raja ku nool iyo dila ku nool. Dhowr waxyaalood bay isku duuduudeen, wax diin ay war hayaan lama arko, aqoon ma leh. Waxay leeyihiin lan tamasana naaru ilaa ayaama macduuda, maalmo yar baan cadaab ku jiraynaa. Waxay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannadu annaga noo xirxirantahay, yuhuudiya kristaan annagaa iska leh, qof kalena ma gelayo. Waxay leeyihiin oo isku maaweeliyaan naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, carruurtii alla iyo alla kuwu jeclaabaana. Marka mala awaalkaasay ku nool yihiin iyo khiyaaligaas, camal male, aqoon male, diin male, ummiyuun baa loo yaqaanaa. Qaybaha afarta ayay u qaybsamayaan. Marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, aayaddaani iyo aayaadkan la midka, aayaadkan dhowrka ah, waxay ka hadlahayaan dhowr qolo. Isagu saddex buu dhan kale uga qaybiyey. Dhanka kaleu saddexda uga qaybiyey waxaa weeye: kow, wuxuu yidhi qolyo waa muxarifuuna likalaam illaahi, oo waa kuwan uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuh. Qolyo waa kuwaas. Kow, wuxuu leeyahay qolyaha labaad waa qoom waxay ku nool yihiin kitmaan, inay wax qariyaan, oo waa xaasidiin. Qolyihii munaafiqnimada sheegtay iyo waxaasay la hadlayaan oo atuxadisuunahum bimaa fataxa Allahu calaykum liyuxaajuukum. Marka inay wax qariyaan bay rabaan oo diinta Ilaahay qariyaan. Qolyaha saddexaadna waa ummiyuun. Muslimiinta ummadda Nebi Maxamedna kuwaas qaybo shabaha, waa gaalo muusaro, laakiin kuwa shabaha laga helayaabi. Oo maxaa laga helayaa? Ilaahay kalaamkiisa nusuus sugnaatay oo aayaatu sifaat ah oo akhbaar ah oo tilmaamaha Ilaahay ah uma diidan, oo Ilaahay sifaatkiisa diidan. Muctasiladaa ka mid ah, firaqu daal oo dhan baa ka mid ah. War Ilaahay baa sidaan leh oo tilmaantan asagu isku sheegay oo nebigiisaa u ogolaaday sala Allahu calayhi wasalam, markaasay leexinayaan. Istawaa macnaheed markaas le istawlaa, wuu adkaaday. War waa Ilaahay khalqigiisa waa ka sarreeya. Marka waa yuxarifuuna alkelima oo dhanka Yuhuudda kuwaasuna ka shabahaan, Yuhuudday dhan ka shabahaan. Kuwo labaadoo waxaa la helaya ayaguna ahlu ahwaa kaleeta ah oo diinta Nebi Maxamed markay ku arkaan wax hawadooda ka hor imaanaysa, ayagoo aqoon-yahano ah, ma ay jecla inay ka hadlaan arrimahaas, waa qarinayaan. Hadduu og yahay qofkan khasmigiisa ahoo ka soo horjeeda inuu adilo haysto oo daliila uu og yahay, waxaasuu qarinayaa, waa ka warwareegahayaayo, hawadiisaa marka hogaaminaysa. Qolyo saddexaadna waa la helahayaayo, ayaguna ummiyuun ah, aan waxba garanaynin, waxba ma garanayaan. Sidaa awgeed buu wuxuu ka dardaarmayaa diinta Ilahay in la barta, lagu dadaalo, wixii la bartana in lagu dhaqmo. Afa tatmacuuna, miyaad u malaynaysaan oo rajo ka qabtaan, an yu'minuu, inay idiin rumeeyaan, lakum idinka, waxa aad sheeganaysaan inay idiin rumeeyaan oo Yuhuudi gaalnimadeeda ee ka harto, ma saasaad u malaynaysaan? Rajaha ka sugnina. Wal xaal qad kaana ay ahaayeen fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah yasmacuuna kuwii dhegaysta kalaamallaahi, hadalka Allay dhegaysanayaan, waa kalaamkii Alle. Uma yuxarifuuna, way leexinayaan, hu kalaamkii Alle, min bacdi maa muddo ka gadaal caqaluuhu ay fahmeen, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay garanayaan. Wa idaa goorta laquu ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, dadkii xaqa rumeeyey markay la kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin aamannaa, waan rumaynay, Maxamed waa xaq, waa nebi Ilaahay, kitaabka yagaa sheegay, sidaasay leeyihiin. Marka qaaluu aamanaa. Wa idaa khalaa markuu la gooni noqdo bacduhum gabalkood oo u noqdo ilaa bacdin gabalka kale, qaaluu kuwii loo tegay baa waxay odhanayaan oo madaxda ahaa, atuxadithuuna, miyaad u sheegaysaan, hum mu'miniinta, bimaa shaygii fataxallaahu alla uu furay calaykum dushiinna? Alla wuxuu idin faray, idiin furay oo Towraad ah oo aad garanayseen oo tilmaamaha Moxamed uu leeyahay ah, ma barwaaqooyinkaas aad og tahay oo la rabay inaad qarisaan baad u sheegteen miya kuwan gaalada ee mu'miniinta iyo Moxamed? Liyuxaajuukum, say idinkugula doodaan, bihi waxay idiin qarsoonaayo aad kuwaan u sheegteen, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa, oo aakhire ay xujada idinku ogaan. Sababtoo ah haddaad u sheegteen oo tidhahdeen aamanaa, Maxamed waa xaq oo kitaabkiisu waa xaq oo Towraad baan ku hayna, haddaad ku tidhaahdaan wixiina idan ku dhaqmin, dee qiyaamada xujaa la idinku ogayaa. Afalaa tacqiluuna, miyidaan wax garanaynin oo dad caqli laho wax garanaya idaan ahayn? Halkaasay marka qolyahaasu ka dhaceen oo ay wax mariyeen. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi awalaa yaclamuuna, miyaysan ogeyn, anna Allaaha alle yaclamu inuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan intaba Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadday Nebi Moxamed tilmaamihiisa qariyeen, xumaatada qalbigooda ku jirta Ilaahay waa ogyahay. Hadday kitaabkii Towreedaha wixii ku qornaayo kitaabkaa Nebi Moxamed inuu xaq yahay qariyeenna, Ilaahay baan waxba ka qarsoonayn. Hadday wax muujisteen oo afka baarkiisa aamanaa yidhaahdeenna, Allaan waxba ka qarsoonayn. Waa isugu mid waxaad muujisatay waxa kalaba. Wa minhum ahlu kitaabkii waxaa ka mida ummiyuuna, hooyadood kuwa loo nisbeeyey. Wa minhum taan waxaa laga hadlaya waa Yuhuuddii. Yuhuudda waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwa hooyadood loo nisbeeyey oo cawaam ah, caamadaasoo laa yaclamuuna aan garanaynin alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, Ilaa amaaniya, yididiila maahane. Ilaa amaaniya laba tafsiir bay culammadu ku fasiraan. Ilaa amaaniya lafdiga bas bay yaqaanaan, hal xabana macnihiisa kama fahamsanaan kitaabka. Ha, kitaabka lafdigiisa yaqaanaan, macnihiisana ma yaqaanaan. Ilaa amaaniyana waa maxay? Yididiilay ku nool yihiin, khiyaali bay ku nool yihiin iyo mala'waal. Labadaa macnaba waa lagu fasiraa. Haddii lagu fasiro la yidhahdo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka ma yaqaanaan, ilaa amaaniya, lafdigiisa inay yaqaanaan maahane. Hadda markaa waxaa ceeb noqonaysa kitaabka Ilaahay intaad taqaanid oo xambaarsan tahay inaadan macnihiisana hal ayadoo ka mid a aadan fasiran karin oodan waxba ka fahmaynin, dhibaatay markaa leedahay. Qolyahaas ha shabihin inaad khiyaali ku noolaatid oo aad tirahdo ummatu Maxamed baanahay, Soomaali Maxamed baanahay, 100% baan muslimnahay. Waxa noocaasa iska dhaadhicisi, camalkeediina aad ka qaawan tahay oo aadan qur-aanka Ilaahayna ku dhaqmin, sunnada nebigana u hoggaansamin, camalkeeduna uusan kaa muuqan. Maxaad qolyahan dhaantaa marka? Waxaad dhaantid ma leh. Laa yaclamuuna, ma garanayaan, alkitaaba, kitaabkii Towraadaha, ilaa amaaniya, yididiila maahane. Waa inagii sheegnay ilaa qur-aanka suuratu Nisaan ku gaari doona, Ilaahay uu la hadlo uu ku yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab. Waxa yididiilada ah oo ahlu kitaabku ay ku nool yihiin iyo khiyaaligooda iyo tiina midna ma aha iimaanku. Iimaanku waa wax camal ah. Wa in hum, ayaguna ma ahaan, ilaa yadunnuuna, kuwa wax malaynaya maahane, wax kale ma ahaanin. Nebi Moxamed diidmada ay diidan yihiin sala allahu calayhi wasalama, waxa ay samaynayaan oo dhan waa wax danni ku dhisane, wax aqoona hawsha ay ka hayaan lama arko, waa dhunsan yihiin marka. Fa weylun, cadaab daran iyo halaag ayaa liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna qorayay alkitaaba, kitaabka, biaydiihim, gacmahooda ayay ku qorayaan. Huma yaquuluuna, waxay odhanayaan: haadaakani min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, liyashtaruu, say u iibsadaan, bihi asaga, hamanan, lacag, qaliilan ee yar. Fa weylun, halaag ayaa u sugnaaday lahum, fa weylun, halaag ayaa lahum ayaga u sugnaaday, mimaa shay xaggiis buuna uga sugnaaday katabat ay qortay aydiihim, gacmahoodu. Wa weylun, halaag ayaa lahum ayaga u sugnaaday, mimaa shay xaggii buuna uga sugnaaday yagsibuuna ay shaqaysanayeen. Halkaani waxaa lagaga hadlayaa kitaab bay qorayaan, ayagaa gacmahooda ku qoraya. Markaasay markay gacmahooda ku qoraan bay dadka waxay ku leeyihiin: haadaa min cindi illaah, kitaabkan sooma jeedaan, xag Ilaahay buu ka yimid. Ummaddii marka iyo cawaamtii iyo bulshadii waxaa lagu qancinayaa kalaam Ilaahay iyo waxyi Ilaahay inuu yahay. Hadafka ay leeyihiin waa maxay? Liyashtaruu bihi hamanan qaliilan, lacag yara inay ku iibsadaan bay rabaan oo xoogaa madaxtinimadooda ilaashadaan, maalin walba qofkii xoogaa kharashiiya ay wax u xukumaan. Qaabkaasay rabaan marka inay lacag ku helaan, waana waxay ayagu dhoodhoobteen oo qorteen. Hamanan qaliilan, lacag yar bay ku iibsanayaan. Haddayba lacagta yar iska daayaan oo qaaliyeeyaan ka warran oo lacag badan ku iibsadaan, waa la mid. Sababtoo adduunyadu aakhare waxa yaalla marka la barbar dhigo, adduunya oo dhan baa qaliil oo aada u yar, marka kulligeed baa qaliil ah. Laba dhan baa Ilaahay wuxuu sheegay inuu halaag kaga sugnaaday. Waxaana ay qorayaan halaag iyo weyl weeyaan, ayagaa gacmahooda isku tooganaya. Dhan kaleetana waa kaga sugnaaday, aakhare waxay kasbadeen ayay u rahananaanayaan oo cadaab Ilaahay ku gelayaan. Waxaa kuwaan la mid ah kuwa inta dastuur iyo qaanuun ayagu degsada, yidhaahda kitaabka Ilaahay buu waafaqsan yahay, waa xaq, waa dhab, aan waxba ka jirin, oo aan kitaab Ilaahay caabin, oo kitaab Ilaahay subxaana wa tacala aan ku dhaqmin, oo aan kitaab Ilaahay u hoggaansamin, ee wax walba uu kala horreeyo dastuurka ayaga u degan oo ayagu ay qorteen. Weliba in badanoo ka mid ah waa loo qora, haddana balaaye iyo meel daran buu ka soo jeedaa iyo kanaa'is, asagaasaa marka muqadas. Dastuurku waa muqadas. Boqolaal jeer kitaabka Ilahay hadduu ka hor yimaado, qaybo badan oo ka midi dankama leh. Inay marka wax ay qorteen ay yidhaahdaan waa xaq, dadkana ay sidaa ka dhaadhiciyaan, wax muqadasana uga dhigaan, dulmiga Yuhuudi gashay weeyaan. Waa dhaqan yuhuudinimo, in laga toobadkeenana ay waajib tahay. Fa weylun, halaag daran ayaa liladiina kuwii u sugnaaday. Weylun waa waadi jahannamo dhexdeeda mara oo Ilaahay dadka cusaada ugu talagalay inuu ku halaago. Halaag ayaa u sugnaaday liladiina kuwa yaktubuuna qoraya alkitaaba, kitaabka, biaydiihim. Culammadu waxay ka hadlaan yaktubuuna alkitaaba, kitaabkay qorayaan, maxay ku qorayaan biaydiihim? Gacan meelaan ahayn oo wax lagu qora ma jirtee, maxaa gacmahooda loo sheegay? Yaktubuuna alkitaaba maxaa loo ohan waaye? Inay ficilkaa xun la baashireen, ceebtuna ay toos u haysato baa la caddaynaya. Yaktubuuna alkitaaba, kitaabkay qorayaan, biaydiihim, gacmahooda. Uma yaquuluuna, dadkiibay waxay ku odhanayaan: haadaa kitaabkaani min cindillaahi, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday.
Maxay sidaa u samaynayaan oo ku kallifay? Liyashtaruu, say ugu iibsadaan, bihi kitaabkan ay qorteen, hamanan lacag qaliilan ee yar. Waxay qaadanayaan xoogaa xaaba adduun ah iyo dhaldhalaal adduunyay qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa kitaabka ay qoreen inay ka tirtirayaan sifooyinkii Nebi Maxamed uu Towraad ku lahaa sal alla aleyhi wasalam, aayaadkii rajmigo aan sheegayn ay ka tirtirayaan. Wax ayagu ay keenteen oo sanadka bacdiba haddana la bedelahayo, waxa noocaasa ayay keeneen, wixii la soo dejiyena ma aha. Liyashtaruu bihi hamanan qaliila. Fa weylun, halaag ayaa lahum ayaga u sugnaaday, mimaa shay xaggii buuna uga sugnaaday, katabad ay qortay, aydiihim gacmahoodu, oo waxa beenta ahaa. Wa weylun, cadaab daran ayaa lahum ayaga u sugnaaday, mimaa shayga xaggiisa ayuuna uga sugnaaday, yagsibuuna ay shaqaysanayeenoo hadda rishwadii iyo laaluushkiiyo waxay ku qaadanayeenah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru, naartu na taaban mayso, wax cadaab la yidhahday annagu is arki mayno, ilaa ayaaman, maalmo ma ahane, maalmahaasoo macduudatan la tiriyey. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa, attakhadtuma, waxaad samaysateen oo yeelateen, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, cahdan, ballan, oo falan yukhlifa, ka bixi maayo miya, Allaahu alle cahdow ballankiisa? Am taquuluuna, mise waxaad leedihiin, calallaahi, alla dushiisa, maa shay laa taclamuuna idaan garanayno, waad been abuuranaysaan. Balaa, naari waa idin taabanaysaa, man ruuxa kasaba shaqaysta sayi'atan xumaato, oo wa axaatat ay hareerayso bihi asaga khatii'atuhu gafkiisu, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan, hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waraya weeye, fiihaa dhexdeeda. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati acmaal wan wanaagsan, ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati, jannada ehelkeeda iyo asxaabteeda weeye, hum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya weeye, fiihaa jannaday ku waarayaan. Waxaa lagu jiraa oo aan ka hadlaynaa Nebiyullaahi Maxamed markay khilaafeen qolyihii Yuhuuddahay oo wakhtigiisii joogtay, been abuurad badanna ay ku arkeen, baa waxaa la yidhi waa laydin cadaabayaa, marka naar baad gelaysaan. Jawaab bay bixiyeenoo waxay yidhaahdeen, horta naar janno annaga iska leh, hadday dhacday inna la cadaabana maalmo yar baan ku jiraynaa. Qaarkood baa waxaa laga sheegaa inay yidhaahdeen maalmihii Nebi Muuse uu maqnaayoo kitaabka uu raadiyo dibiga aan sii caabudnay, 40kaas beri oo uu naga maqnaa, 40ka un baan cadaab ku jiraynaa, wuxuu intaa ka dambeeyana jannada annagaa iska leh. Nebigaa su-aal weydiiyey, xadiidan Bukhaariga kusoo marro, wuxuu yidhi, Ilaahay baan idinku dhaarshay, jannada yaale? Markaasaa le jannada yaa u hari doonaa? Nebigu weydiiyey Yuhuud, macluumaad badan baad haysaana. Markaase waxay yidhaahdeen, jannada annagaa u hari doona, idinkuna cadaabka la idinku wareejinayaa bay yidhahdeen. Wixiina muslimiinta xaggaa la idiin kaxayn, baashaana annagaa dhaxlayna. Been baa sheegteen buu nebigu sal alla alay wasalam. Waxay yidhahdeen marka maalmo kooban unbaa naartuna haysanaysaa bas, maalmihii aabbayaasha iyo awowayaashay ay caabudeen dibiga. Markaasaa Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi sal alla alayh wasalam, waxaad weydiisaa laba su'aalood, laba kee tihiin. U fiirso, Nebi Maxamedow, waxaad weydiisaa laba waxyaalood kee tihiin. Kow, soo maysan odhan naari maalmo yar bayna taabanaysaa? Attakhadtum cinda Allaahi cahdan, inaad Ilaahay agtiisa ballan dhigateen, dee Ilaahina ballankaba kama baxo ciddii la ballantay, oo ballankaasu uu meel idiin yaalla in aad naar wax yar ka gelaysaan, inta kalena janno aad ku dambaynaysaan, kaas miyaa hawshu? Kow, am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun, mise wixiidaan ka warqabin oo been ah ayaad Ilaahay ku dul abuuranaysaan oo beenaalayaal baa tihiin? Jawaabtu waa iska waadix, waa beenaalayaal. Ha, beenaalayaal waaye. Ilaahay agtiisa ballan u yaallo uu leeyahay kulligeen ahlu jannaad tihiin, hadday naar idin taabatana maalmaad ku jiraysaan, ma ay jirto. Marka ballan alla uma yaalla agtiisa, waa been ay sheegayaan arrinkaasu. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru, naari na taaban maysa iyo dab, ilaa ayaaman, maalmo ma ahane, macduudatan, maalmahaasoo macduudatan la tiriyey. Qul, waxaad dhahdaa, attakhadtuma, waxaad samaysateen, cindallaahi, Ilaahay agtiisa miyaad waxaad yeelateen oo samaysateen, cahdan, ballan, falan yukhlifa Allaahu, markaas Ilaahay ka baxi maayo, cahdow ballankiisa. Am taquuluuna, bal taquuluuna, waxaad leedihiin, calallaahi, alla dushiisa, ma shay laa taclamuuna idaan garanayn, beenaalayaal baa tihiin. Balaa, arrinku saad moodeen ma aha.
Haa, soo mayse odhan lan tamasana naaru, naarna taaban mayso, soo mayse odhan. Balaa tamasukum, waa idin taabanaysaa bali. Haa, naari waa idin taaban. Sideedana waxaad ogaataa naarta in la galo iyo jannada in la galo wax nasab ku xiran ma ah. Yuhuudnimo kuma xirna, kiristaannimo kuma xirna, fulaannimo kuma xirna, muxamednimo kuma xirna, iyo inaad ummaddii Nebi Maxamed tahay. Waxay ku xiran tahay camal, nasab kuma xirna, waa camal diini ah. Haa, inaad reer Bani Israa'iil iyo Yuhuudi tahayna kuma xirna, Carab inaad tahay ood leedahay waxa weeyaan Carab baan ka soo jeedaa iyo Maxamed baan ka soo jeedaana kuma xirnee, camal baa la rabaa. Sidaa ogeeda maxaa la yidhi? Balaa, arrinku saas ma aha. Man ruuxii kasaba shaqaysta sayi'atan xumaato oo wa axaatat ay hareerayso, haa, waxaa hareereeyey bihi asaga khatii'aatuhu, dunuubtii uu galay ayaa hareeraysay. Waxaa la sheegaa qofka dembigiisu uu hareereeyey waa mushrik. Qofka mu'minka ah dembi kasta uu galo dembigu kuma hareeraynayo, qaybtii towxiidka kuu bannaan iyo iimaanka. Maalan qof buu dilay, weli iimaan buu leeyihi. Zinaa ka dhacday, weli iimaan buu leeyihi. Waxbuu xaday, weli qaybtii iimaanka u bannaan, towba u furan. Hadduu dhintana jannu ku dambaynaya, naartaba hala soo marya haddii la done. Laakiin qof meel walba dembi uu ka hareereeyo oo hal meel oo aan u bannaan jirin waa gaal, gaal wey. Wa axaatat ee hareeraysay bihi asaga khatii'aatuhu, dunuubtiisii iyo shirkigii iyo macaasidii, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye. Hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye, fiihaa naartay ku waarayaan. Maxay naarta u galeen? Waxaa la sheegay horta waxay ku galeen naarta waa khatii'a kow, labo meesha ay gelayaan waa naarta labo, saddex waa ku waarayaan oo khaaliduuna weye, weligood ka bixi maayaan, marra ka bixi maayaan noloshooda, aad bay ugu raagayaan. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeye. Hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye fiihaa jannada. Waa meeshaynu soo sheegnay oo Ibnu Kathiir uu kaga hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warrama gaalo iyo meesha ay ku dambeeyaan oo naar ah, baa Qur-aanku wuxuu daba dhigayaa marar badan janno iyo dadkii mu'miniintahay oo jannadii mutaystay. Qur-aanku marka waddada uu isticmaalana mathaaniya loo yaqaanaa. Wacdi buu sheegayaa iyo ballanqaad, waciid iyo hanjabaad buu raacin. Janno ayuu soo sheegin, cadaab ayaa la raacin. Kaafiriin baa la sheegin, mu'miniin baa haddana la raacin. Dad ayaan daran oo bacwiyaha la sheegaya, ashqiyo ah, dad sucadaaho liibaanaa la raacinayaa. Qur-aanku marka taasu aad buu u badan yahay, hawshaas u isticmaalaa Qur-aanku. Ayib, wadkur Nebi Maxamedow dadka u sheeg, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii dhaarta lagu adkeeyo, Towreed aan ka qaadnay, Towreed dhexdooda aan ballan kaga qaadnay. Waxaana ku nidhi: laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allaaha, alla maahane. Wa bilwaalidayni wa axsinuu u sameeya bilwaalidayni labada idin dhashayna ixsaanan wanaag. Wadil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaana ayagana wanaag u sameeya. Walyataamaa agoontana wanaag u sameeya. Walmasaakiini dadka masaakiintaana wanaag u sameeya. Waquuluu ku dhaha linnaasi dadka xusnan hadal wanaagsan. Wa aqiimuu toosiya asalaata tukashada. Wa aatuu bixiya azakaata sakada. Huma tawallaytum waa jeensateen oo ballanka oofintiisii baad ka jeensateen, ilaa qaliilan wax yar ma ahanoo minkum idinka idinka mid ah. Walxaal antum idinkuna mucriduuna kuwa jeensanayaa tiin sida aabbayaashiinba u jeensadeen. Aayaddaani waxay ka hadashay xuquuq dhowr ah ayay ka hadashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uu ku jamciyey. Xuquuqdaa tirso kow waxaa ka mid a ballanka Ilaahay uu reer Bani Israa'iil ka qaaday, ummadahoo dhanna waxa weeyaan ay ka midaysan yihiin. Jamiiculkutuba la soo dejiyey waxyaale ay ku kala duwanaayeen waa jireen, laakiin tani waa usuul diimahoo dhan ay ka midaysan yihiin. Kow waxaa ka mid ah laa tacbuduuna ila Allaaha, Ilaahay maahana cid kale caabudi maysaan. Maxaa loogu bilaaba? Waa Allaha xaqa ah oo aan xaqiisa cidi ka weynayn. Waa shayga dhan oo Ilaahay uu rusul la soo diray. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha illaa ana facbuduun. Rasuul adiga kaa horreeyoo lasoo diray ma jiro ilaa Nebi Maxamedo waxaan u waxyoonaynay macbuud xaq lagu caabudo aan aniga ahayn ma jiree, aniga i caabudaan ku lahaa. Ilahay baa odhanaya. Marka waa kelmadda ugu horreyso rususha lala soo dirayay. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan An icbudullaha wajtanibu daaquut. Fariintaasi marka waa midda koowaadoo waa xaqullaahi, acdamu alxuquuq, xaqa alla weeye. Xaq la mid ah iyo mid la simana midna ma jiro. Laa tacbuduuna ila allah. Nafyi iyo ihbaat bay ka kooban tahay oo laa tacbuduuna waa laa ilaaha ila allahna waa ila allah. Labadaa ruknigi bay ku taaganta marka, alihbaat wannafyu. Wax kasta oo Ilaahay ka soo haray cibaado ma mutaan, Ilaahay keligii baa cibaadada xaqaa muta. Marka laa tacbuduuna ila allah markii la sheegay Ilaahay xuquuqdiisa, waxaa la raaciyey lambarka labaadna laga dhigay wabilwaalidayni ixsaana. Qof makhluuqah oo xaq kugu leh oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam gadaashiisa ka xaqnimo badan hooyada iyo aabbaha ma jiro. Isaga unbaa kugu xaqnimo badan. Ayaga ayaa adduunkaa inaad timaaday sabab kugu ahaa. Markaasaa laga yaabaa qaarkood inay noloshaada usoo rafaadaan, usoo jeedaan, waxa weeyaan duurka u boqolaan, duhurkii dhididka isaga jiraan, usoo murgaan, usoo rafaadaan. Hadhow markaad xoog yeelatid baa dhallinyarada qaarkood laga yaabaa waalidkood inay ku madax adeegaan, inay ku buuqaan, inay indhaha faraha ka geliyaan, inay qaarkood dacweeyaan waalidiintood. Waa dhacdaa islii awlaad aabbayaashoo dacweysoo xiraysa, hooyooyinkii dhalay xiraya, dacweynaya, dhibaato la daba taagan. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhashay inaad wanaag u samaysaan ayaa Ilaahay idin faraya. Ixsaanku marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa hadal wanaagsan maahane waalidka inaadan hadal xun kula hadlin, ficil wanaagsan maahane ficil xunna inaadan kula dhaqmin, waxay u baahan yihiin aadna aad u heli kartidna inaadan ka hakran. Intaasba inaad isugu dartaa la rabaa. Weligaa hadal ha ku xiran, hadal xun ha ku odhan. Ofin baa Qur-aanku sheegay. Waan ku karahsanayaa, qaylada iga dhaaf, hayla hadlin aniga eeyaahe, midna ha ku odhan. Hooyo iyo aabo imisa ayay ku soo koriyeen, waa waayeello. Adigaa dhacaankoodii dhammaystay, adigaa xooggoodii isticmaalay, adigaa muruqoodii isticmaalay. Maanta markay kuu baahan yihiin inay kaa murgaan, waa dhallinyaro badan waxaad arkaysaa waalidiin dad ku rafaadsan yihiin. Haa, waddanka waa la islaynayaa, dhallinyaradii waa la xirayaa, dhibaatooyin bay samaynayaan, dad bay ayagii laynayaan, dad bay dhacahayaan. Waalidka marka wadnuhu farta ku haya, maalin walba ayagii daba taagan yahay. Mar wuu xirin, mar waa soo dayn, mar waa tarxiilin, mar xaggu u gelin. Maxaad u dhibaysaa waalidka? Maxaad u murjinaysaa? Lugahaya gacmaha u tuutuuji, u adeeg, salaada soo aad, ha kugu farxeen. Iska ilaali waalidka inaad caasi ku noqotid, cuqubaa kugu dhacaysa. Wa bilwaalidayni ixsaana, ixsaan u samee labada waalidina. Wadil qurbaa, qaraabada dadka u saaxiibkaana ayadana wanaag u samee qolyahaas ayaga ah. Yaa waayo qaraabo? Horta aabbaya hooyaa kugu muhiimsan oo kugu dhow. Say qaraabadu kugu kala dhow yihiin ayagana wanaag u samee. Su-aasha meesha taalla marka waxay tahay, yaa qaraabo ah oo aan xiriiriyaa? Qof kasta oo markaad isu abtirsataan nasabkaaga iyo kiisu meel isaga soo dhacaan qaraabaati. Soomaali marka sidaas la yidhahdo luqunta iskula wada jira, ayaguna kay laba kala tirsadaan waxay odhanayaa qaraaba qansax, waaba la fogeeyeyba, dhirtay ku dareen, xataa bani aadamtinimadu waa ka saareen qaraaba qansax. Qof kasta oo markaad adaya asagu isu abtirsataan aad meel iska soo gashaan xagga nasab ahaan qaraabaad noqonaysa. Walidaalika nabigeena sal alla alih wasalam qur-aanka markuu Ilahay kusoo dejiyey aayaad ka mid oo la yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiin, qoyskaaga u dig, weliba kuwa xigtada kuusii oo jifada khaaskaa ah. Qoyskii guud intuusan u digin, jifada khaaskaahu nebigu u digay. Quraysh bay ahaayeen qoyska ugu sarreeyey. Quraysh nebigu wuxuu ka tirsadaa 10 oday. 10 oday qofkaa kala tirsataan waa qaraabadaada. Qur-aanka tafsiirkiisaan ku gaari doonaa, qaybo ka mid aan ku ishaari doonaa. Nebi Maxamed markay kusoo degtay lan tanaalul bira xataa tunfiquu, nin saxaabiya u yimid, magaciisu muxuu aha talo? Oo wuxuu yidhi: Nebi Allow, Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey lan tanaalul bira xataa tunfiquu mimaa tuxibuun, wanaagga gaari maysaan ilaa waxaad jeceshihiin aad wax ku bixisaan. Abutalxu ah. Nebi Allow, xoolahayga waxaan ugu jeclahay beertaas Bayruxaa loo yaqaano, dar Allaan u waqfay, iga qabo, meeshaad rabtidna ku bixi, waa iga waqf aniga, sadaqo. Nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay waa kaa aqbalaye, waana sadaqo fiicane, qaraabadaada baahanoo xigtadaadaasi. Ragguu siiya Xasaan ibnu Thaabit iyo yaa ka mid ahaa, Mucaad ibnu Jabal xataa inuu ku jiraan filaya. Raggaa qaraabada hoosaha uu siiyey oo ay qaraabada yihiin 7, 6 meelahaas isugu yimaadaan. Marka dadka noocaasa waxaa la rabaa wax allaala wixii dheefa oo aad ku biirin kartid, mid adduunya mid diineedba inaad ku biirisid. Kow.
Wax allaala wixii dhib ah oo aad ka dafcin karto ayaga dhib ku ah, mid adduunya mid aakharaba, inaad ka difaacdid waa labo. Wixii ayaga kaaga yimaadaan inaad u dulqaadatid. Intaasay qaraabadu kaa rabaan. Qof kastoo Soomaaliyeed marka qaraabu kula noqdo, inaad wax ku tirti maahane waxa u dhimi dhib ha u geysan. Qodobkaasi waa qodob. Marka wax ku tar, waxna ha u geysan. Wixii kaaga yimaada isaga dulqaado, isaga dulqaado. Qaraabada saas u xiriiri marka. Walyataama, agoontana ayagana waa la caawinaya. Maaqa xaq baad haysaa? Xaqi Alle kow, kii waalidiinta labo, saddexaad maxaad haysaa? Qaraabada. Afraad walyataama, agoonta. Aabbahood baa ka dhintay. Yatiimku waa kaas mufrad oo yatiima, yataama lagu jamciyaa. Marka waa agoon aabbahood waa ka dhinta, ciddii usoo adeegayso o usoo shaqaynayso noloshooda gacanta ku haysay weeyaan oo asbaabta u ahayd waa dhinteen. Madaxa u salaax, ha dulminin, waxooda yuusan hunguri kaa gelin. Kii la yidhi hadda ka hor aan sheegnay oo islaanta inta xoolaha ka qaatay ay tiri, war waa xoolo agoomeed, xoolo dagan baabaad ii sheegtayba hadday agoon yihiin xoolaha, qiyaamadaan ku haystaabay tiri, wakhtigaabaad ii dheeraysaybi, ilaa qiyaamada ka hor armaad ii imaanaysaabi, waqti dheeraad isiisaybi. Waxaa ka daran jur'ada inuu xaq bani aadam qaatay oo xoolo agoomeed qaatay. Waxaa ka sii daran geesinimada iyo jur'ada kusii jirta macaasida suu usii fududaysanayo. Dadka noocaasa maxaa gooni loogu sheegay? In badanoo dad wax magarataha kuwaas xoolahooda hunguri ka gelaya, meeshay madaxa u salaaxi lahaayeen oo ay wax u qaban lahaayeen oo ay garab u noqon lahaayeen. Ilaa nebigu yidhi, kuwa agoonta kuwa koriyey iyo anigu waxaan la mid nahay jannada, sida labadaas intaas farahoose isu jiraan oo fartaani tani ay ka dheer tahay, intaasaa aniga asagu jannada isu jiraa, saasaan isugu dhownahay wey. Marka agoontana ayagana waxaa wanaag ha loo sameeyo. Walyataama waxaa ka mid ah walmasaakiin. Masaakiintu waa dadka baahan, xataa waxaa soo gelaysa gaalada. Gaalku hadduu miskiin yahay waad caawin, caawi, wax u tar, saacidee. Walmasaakiini, masaakiintana ayagana caawiyo, wax u sheeg. Maaqa xaq baan maraynaa mise idinmaba tirsanaba? Alle, waalidka, qaraabada, magoonta, masaakiin, soo shan mahayse. Lixaad waxaa la yidhi, waquuluu, waxaad u dhahdaan, linnaasi, dadka, xusnan ay qowlan, hadal, xusnan xasanan ee wanaagsan. Hadal wanaagsan dadka kula hadla, hadal wanaagsan dadka kula hadla. Culimmadu waxay leeyihiin munaasabada ka dhaxaysa Ilaahay markii horeeto wuxuu yidhi xaqa Ilaahay ilaaliya. Xaqi Ilaahay markii laga soo hadlay baa haddana waxaa la faray dadka inay kula hadlaan wanaag, ixsaan loo sameeyo. Xaqa Ilaahay wuxuu ahaa marka laa ilaaha ila Allah, laa tacbuduuna ila Allah, soo maahayn? Ficil ahaan qaraabada iyo waalidkana baari u noqda. Haddana dadkii guud ahaan, gaal iyo muslimba, waxaa la yidhi waquuluu linnaasi xusnaa. Ixsaankaasu marka muxuu keenayaa? Ixsaan bilficla, sida qaraabadoo la xiriiriyo, waalidkoo baari loo noqdo, iyo ixsaan qowli ah oo hadal ah. Sida awgeed baa waxay kulansatay aayaddaanu labadii macnaba oo ah ixsaan xagga qowlka ah, quuluu linnaasi xusnaa, hadal wanaagsan oo markaad ku hadlaysid wanaagsan, haddana wanaagsan oo sharciga Ilaahay ku wanaagsan. Soo laba qodob maaha? Nin baa laga yaabaa inuu iska hadal fiican yahay, laakiin hadalkiisa quruxda badan uusan sharciga Alla ku fiicnayn, dadku u qurqurxinaya hadalka. Marka waa inuu xasan yahay sharciga Ilaahay horta, waa inuusan ka hor imaan. Kow waa midda labaadoo bulshada aad kula hadlaysa waxay kohdaan oo khaldan waa inuusan ahayn. Labadaa qodob, xagga sharciga Allana waa inuu xasan ku yahay xisi ahaan, iyo dadkaas bulshada kula hadlaysana hadal wanaagsan waa inuu yahay, gaal iyo muslimba. Ilaa nabigeenu yidhi sal alla alay waslam, kelimadda wanaagsan ee sadaqa laga helaya ajir. Maaqaad haysaa marka waquuluu linaasi xusna marka lagu daro? Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada. Salaadana ha la toosiyo oo ha la hagaajiyo oo ayadana shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda ha lala yimaado. Wa aqiimuu salaata waa toddobo. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Ha aqiimu salaata, salaada oga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya, xoolihiina ka bixiya, dadka baahanna siiya, baahidooda ku awda, Ilaahayna ugu dhowaada. Maaqa xaq wey? Sideeddaas xaq ayaa Ilaahay aayaddan ku sheega. Sideedda xaqba reer Bani Israa'iil buu ballan kaga qaaday, ayagana ballan kula galay. Innagana sideedduba waa inoo yaallaan. Waa usuul, usuushaas diimaho dhan baa ka midaysan. Talow maxay sameeyeen? Uma tawallaytum, waa jeensateen. Nebi Maxamed kuwii uu la joogay buu la hadlaya. Uma tawallaytum, waa jeensateen idinku.
Oo ma ayagaa wixii ballankaa laga qaaday aabbayaashood bay ahaayeene, maxaa ayaga laga rabaa? Aabbayaashood dhaqankoodii bay weli ku taagan yihiin oo kama leexan. Marka sidii aabbayaashiin u jeensadeen baad idinkuna u jeensateen. Uma tawallaytum, waa jeensateen, ilaa qaliilan, wax yar oo minkum idinka idinka mid a maahane, sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kaleeta iyo dad yar maahane, intiinii badnayd ballankii Ilaahay ood gasheen waad ka baxdeen. Walxaal antum idinkuna mucriduuna, kuwa jeensanaya aad tihiin xaqii iyo ballankii la idiin sheegay. Qur-aanka waxaa la sheegaa waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil. Muslimkana waa kusoo sharaxnaan umalayna. Miithaaq inta badan ballanka laga qaadaya miithaaqaasaa la raaciya, sababtoo ah aad baa waxa ugu badan ballanka baxa. Marka ballan marka laga qaadaya reer Bani Israa'iil, ma idinku waa la dhaarin ballan Ilaahay miyaa inaydaan ka baxaynin, inaydaan fududaysanaynin, ballan bay qaadayaan. Haddana waa kanaa uma tawallaytu. Wadkuruu, qisadiina xasuusta, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballankiinna. Oo maxaa laga qaaday? Laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum dhiiggiinna, walaa tukhrijuuna, saari maysaan, anfusakum naftiinna, min diyaarikum guryihiinna. Huma aqrartum, waad qirteen arrinkaas, walxaal antum idinkuna tashhaduuna, aad markhaati ku furaysaan naftiinna oo ka markhaati kacaysaan. Huma antum idinku haa-ulaa'i yaa haa-ulaa'i kuwaanow taqtuluuna, waad dilaysaan, anfusakum naftiinna, wa tukhrijuuna, waad saaraysaan, fariiqan gabal iyo koox oo minkum idinka idinka mida, min diyaarihim guryahoodaad ka barakicinaysaan. Tadaaharuuna, xaalaad isu kaalmaysanaysaan, calayhim calaa ikhraajihim saaridooda, bilithmi dembi sababkii iyo walcudwaani collaytan. Wain yaatuukum, hadday idin yimaadaan, usaaraa xaale yihiin kuwa maxaabiis ah, tufaaduuhum waad furanaysaan, walxaal huwa sha'niguna uu yahay muxaramun in la xarimay calaykum dushiinna ikhraajuhum bixintooda. Afa tu'minuuna, ma rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi kitaabka gobolkii, wa takfuruuna, ma ku gaaloobaysaan, bibacdin gobolka kale? Famaa jazaa'u man ruux abaalki ma aha yafcalu samaynaya daalika arrinkaas minkum idinka xaggiinna xaaluu ka ahaaday ilaa khizyun hoog ma ahna filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd uu hoogayo. Wa yowma alqiyaamati maalinka qiyaame yuradduuna waa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabkiisa ugu darnaansho badan. Wamallaahu allana bikaafilin mid halmaansanee moog ma aha camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd bay soo qaateen, bilaakhirati aakhire ayayna iska iibiyeen. Falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum ayagana yunsaruuna kuwa loo gargaaraya maaho. Ilahay cidna kama qaban karto. Waxaa weli inoo sii socda dhaqamadii xumaayo ay lahaayeen. Aayaddan iyo aayaadkan dhowrka waxaa la sheegay dhowr tilmaamood oo ay leeyihiin, ballamo dhowra Ilaahay ka qaada. Kow waxaa ka mid ahaa ballamahaas Ilaahay uu ka qaaday, wuxuu ku yidhi laa tasfikuuna dima'akum. Yuhuud baa lala hadlaya. Ballankiina aad Ilaahay la gelaysaan waxaa weeye inaydaan islaan yuhuuday oo dhiiggiinna aydaan daadin. Kow waa ballanka koobaad. Ballanka labaadoo Ilaahay uu la galay waxaa weeye walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, qaarkiin qaarka kale yuusan barakicin oo guryihiinna uusan ka saarin. Waa isbarakicin waxa laga hadlayo. Haa, anfusakum waxaa loola jeedaa dadka jinsigiinna oo yuhuud oo idinla degan oo isla yuhuudda isla tihiin, ha barakicinina. Maaqo qodob weeye? Dhiigga yuhuudda ha daadinina haddaad yuhuud tihiin kow, guryahoodana ha ka barakicinina. Ballanka saddexaad waxa weeyaanoo Ilaahay uu la galay, qof yahuud ah oo maxbuus oo cid kale ay haysata haddaad aragtaanna soo furto, xoolihiina kusoo daaye, soo iibiyo, soo qabto qofkaas soo furto. Saddexdii qodobba ballan bay Ilaahay kula galeen. Ma la faham saddexda qodob? Waxaa dhacday marka Nebi Maxamed Madiine markuu yimi sal alla alayhi wasalam ka hor, magaalada Madiina waxaa deganaa qoys carbeed oo Ansaar loo yaqaano, laba qabiilla kale oo Ows iyo Khasraj la kala yidhaahdo, iyo qolyo yuhuud oo dhowr qabiil ah ayaa magaalada wada deganaa. Waxay sameeyeen marka qolyihii yahuudda ahaa marna gooni bay inta u degaan ayaga yuhuudda ah iyo ayagaas yuhuudda iyo waxaa dagaalami jiray qolyahan carbeed oo wathaniyiinta ah oo ansaar ah. Waa la islaynaya, yuhuud baa laga adkaanaya mararka markay israacaan. Mararra waxay samaynayaan intay yuhuuddu isqaybiyaan bay qolyahaas ree ansaareed oo Aws iyo Khasraj ah qoloba qolo xaliif la noqon. Qolyana ree Aws bay raacayaan oo ansaar ah, qolyana ree Khasraj bay raacayaan oo ansaar ah. Ansaarta laftirkeeda magaalada degana markaa waa gaalo, waa intaan nebiga lasoo dirin. Waxaa dhacaysa marka qolyahan Ansaareed oo Aws iyo Khasraja waxaa ka dhexeeya dagaal soo jireen oo aad bay isu leyn jireen. Qolyihii yuhuudeed oo ballanka Ilaahay ka qaadoo yidhi dhiiggiinan ha daadinina, hana isbarakicinina, qof yahuuda haddaad aragtaan oo maxbuusana soo daaya. Maadaamay laba qoys oo dagaalamaan la kala safteen, labadii qoys baa dagaalamaysa. Aws iyo Khasraj markay dagaalamaan, hadda qolyihii yahuudeed oo ree Aws xalfiga la ahaa iyo isbahaysiga waxay leeyihin war nimankii aan isbahaysiga ahayn maanta dagaalka uguma hari karnee, waa ceeb ah, aakhira meel kasta ha ku dambaysee aynu dagaalka wax ka gallo. Kuwii kalena dhanka kale ayana waxay soo raacayaan reer Khasraj. Dagaal baa meesha ka bilaaban marka. Safkaana yuhuud baa ku jirta, safkaana yuhuud baa ku jirta. Ballanka Ilahay ku qaadana muxuu ah? Laa tasfikuuna dimaa'akum. Dhiig baa marka daadanaya. Kow, mar haddii dhiig daatoo la dagaalamay, Aws iyo Khasraj bay la kala safnayn, mid unbaa laga adkaan. Qolyihii laga adkaaday yuhuud baa la socota, kuwii adkaadayna yuhuud baa la socota, waa la barakiciya kuwii laga adkaaday. Laba ballan bay ka baxeen soo maaha? Waa layn iyo barakicin. Maxaa soo haray? Qafaalasha hadday dhacdo, qof yuhuud oo maxbuusa meeshay ku arkaan si kastay u dagaalsan yihiin waa soo daynaya. Qof kasta kuwii haddeer islaynayay xabad haddii lasoo qabto, beesadan qabso siina daabilan, waa lasii daynaya. Waa la weydiiye, waxaa la niman yo soo Ilaahay ballan idinkama qaadin oo ma odhan ha islaynina? Haa. Soo Ilaahay ballan idinkama qaadin oo ma odhan ha isbarakicinina? Haa. Maxaa u samaynaysaa? Waxaa ceeb nala noqotay oo aan dulli iyo hoosayn u aragnay fulaynimo saaxiibadayoo dagaal ku jira inaan uga baxno. Waa yahay, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii maxbuusood aragtaan soo daaye. Maxaad kan u soo daynaysaan haddaad kollay dagaalanteen? Asaga ceeb maaha leeyi. Qof maxbuusa aad soo daysay xataa isku dhacsanaadoo waa sharaf iyo ammaan baa leeyi. Marka taas maadaama wax ceebu nooga imaanaynin, beesadaan u huraynaa baa leeyi. Amaa labadan kaleeto ree xilfigayaga iyo isbahaysiga iyo dagaalkan aan uga harno ceeb weeyaan, ma dhacaysaa leh. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi, kitaabka gobol ka mida miyaad rumaynaysaan? Waa gobolkee? Waa maxaabiista la sii daynayo. Wa takfuruuna bibacdin, gobol miyaad ku gaaloobaysaan oo ah tasfikuuna aldimaa wa tukhrijuuna anfusakum. Dhankaasna waa ka gaalo, dhankaana waxay rabaan iimaan. Ma soconaysaa leh, ma soconaysaa hawshaas ayada ah. Barbar xaaraantii la sheegi jiray oo dhanna waxa weeyaan aad gaal ka tahay, dhanna muslim, hawshaa ma sheegayso, ma soconayso. Udkhuluu fi silmi kaaf, islaamka toos u wada gal, ama toos ba bannaankaad uga joogaan ama toos baad usoo galan. Wax u dhaxeeya oo qaybna waa rumaynaya, qaybna waa beeninaya, ma soconayso. Ma la fahmo hadda suuradaas? Taasi marka waa mid. Ilaahay wuxuu sheegay dadka noocaa sameeya abaalkooda. Adduunyadana abaal bay ku leeyihiin, aakharana abaal bay ku leeyihiin. Adduunyada abaalkoodu waxaa weeye ilaa khizyun fi lxayaati dunyaa, dulli bay ku noolaanayaan. Ayagii baa la layn, ayagii baa la barakicin, ayagii baa la soo dayn, dulligaasay ku jirayaan. Aakhare marka la tago, wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab, cadaab midka ugu darnaansha badan baa qiyaamada la gelinaya. Halkaasaad waxaad ka fahantay cadaabka Ilaahay uu dadka ku cadaabaa waa sii kala daran yahay, darajaad weeye, kala sarreeye iyo darakaad. Qaybta ugu darnaansha badan baa la gelinaya. Taasi waa qodob, cadaabku marka inuu kala daran yahay. Qodobka labaad oo aayaddan inoo faa'idaysay waxaa weeye wama allaahu biqaafilin camaa tacmaluun, Ilaahay cilmigiisu shay walba inuu ixaateeyey oo muluqmuluqdan ay wadaan oo waxa weeyaan aayaadka qaybna ay rumaynayaan, qaybna ay beeninayaan. Qad axaata bikulli shayin cilman, cilmigiisaa shay walba koobay oo wax acmaashooda ka mid oo qarsoonimo ay jirto. Tilmaantoodu waxa weeye ulaa'ika aladiina ishtarawu alxayaata addunya bilaakhira, adduunyadii dhoweyd oo liidatay ayay soo qaateen, dhiiggii bay daadiyeen oo ballankii bay ka baxeen. Aakhiradii ay ku waari lahaayeen jannadana waa iska iibiyeen oo waa iska beeciyeen. Mar hadday aakhira tagaan cadaab bay helayaan, waa la cadaabayaa soo maaha? Yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Ma laga yaabaa in mararka qaarkood laga fudaydiyo? Ilahay wuxuu yidhi maya, falaa yukhafafu canhu lcadaab, hal marna cadaab laga jimcin maayo. Waayahay, ma laga yaabaa Ilaahaygaas cadaabay cid kaga hiilisa ma helaya? Maya. Walaa hum yunsaruuna, loona gargaari mahayo. Cid Ilaahay kala hadli karta maleh, maba jirtaba hadda, maba la helayay. Wadkur qisadii waxa weye Nebi Maxamed uu dadka u sheegay, ama qisadiina idinku xasuusta, id waqti akhadnaa aan qaadanay miithaaqakum ballankiina, laa tasfikuuna inaydan daadinayn dimaa'akum dhiiggiinna, walaa tukhrijuuna idaan bixinayn anfusakum naftiinna. Anfusakum maxaa loola jeedaa? Waa dadka idinla midka ah. Faqtuluu anfusakum somaynaan soo marin. Faqtuluu anfusakum waa maxay? Qaarkiin qaarka kale ha dilo. Haddana walaa tukhrijuuna anfusakum, naftiinna ha saarina waa maxay? Qaarkiin qaarka kale yuusan saarin weeye. Min diyaarikum, guryaheenna.
Huma aqrartum, waad ogolaateen. Qiraal soo lama yidhaha qiraal, iqraarku waa qiraal, waa qirteen. Huma aqrartum, waad qirteen oo waad ogolaateen arrinkaas asagaa, waad aqbasheen. Walxaal antum idinkuna tashhaduuna aad markhaati kacaysaan. Yaad ku markhaati kacaysaan? Calaa anfusikum, naftiina aad ku markhaati kacaysaan. Huma antum idinku haa-ulaa iyo haa-ulaa kuwaanow taqtuluuna waad dilaysaan anfusakum naftiinna, wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan gobol oo minkum idinka idinka mid ah min diyaarihim guryahooda ayaad ka saaraysaan. Oo maxaad uga saaraysaan? Tadaaharuuna xaalaad isu kaalmaysanaysaan calayhim dushooda. Qolyahan la saarayo waa la isu kaalmaysanaya, kuwo kalaa saarayo isgaashaansaday. Tadaaharuuna waad isu kaalmaysanaysaan calayhim dushooda bil ithmi macsiyo sababkeed iyo walcudwaani dulmi iyo collaytan. Wain yaatuukum hadday idin yimaadaan usaaraa xaalay yihiin kuwa maxaabiisana tufaaduuhum waad furanaysaan oo xoolaad ku sii daynaysaan. Wa huwa sha'niguna wuxuu yahay muxaramun in laydinka xarimay calaykum dushiinna ikhraajuhum bixintooda. Markii horeba inaad bixisaan bay xaaraan idinka ahayd, arrinkaasu xaaraan buu idinka ah. Afa tu'minuuna ma rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka qaarkiisa, wa takfuruuna ma ku gaaloobaysaan bibacdin gobolka kale? Famaa jazaau man ruux abaalkiis ma aha yafcalu samaynaya daalika arrinkaas, arrinkee kitaabka Ilaahay qaybna in lagu dhaqmo qaybna laga tago, minkum idinka xaggiinna xaalu ka haday ilaa khizyun dulli maahan oo filxayaati nolosha dhexdeeda ahaaday, noloshii addunya ee hooseysay ama dhoweyd. Wa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamana yuradduuna waa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabkiisa daran. Wama allaahu allana biqaafilin mid moog ma aha camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd, taasay soo qaateen bilaakhirati biikhraaji alaakhirati aakhira iska bixinteediiyo waxay raalli ahaansho Ilaahay ku gaali lahayeen waa iska bixiyeen. Falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka, walaahum ayagana yunsaruuna kuwa loo hilinaya maaha. Walaqad aataynaa waxaan siina Muusa nebi Muuse alkitaaba kitaabkii, kitaabkee? Waa Towraad. Wa qafaynaa waxaan raacinay min bacdihi gadaashiisa birusuli rusul ka dambaysana waan raacina. Wa aataynaa waan siinay Ciisaa Ciisihii ibna Maryama ina Maryama aha albayinaati xujooyin cadcad. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinnay biruuxi lqudusi ruuxdii dahirnayd, dahirnaanta ruuxdeedii. Afa kullamaa markastoo jaa'ahum uu yimaado, jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul, xaggee ka yimid? Xag Ilaahay. Bimaa shayna uu idinla yimaado, shaygan waa maxay? Waa sharci Alle. Laa tahwaa aysan jeclayn anfusukum naftiinnu aysan doonaynin, istakbartum waa isla weynaanaysaan. Fa fariiqan koox ambiyada Ilaahay ka mid ah kadabtum waad beeninaysaan, wa fariiqan koox ambiyada Ilaahay ka midana taqtuluuna waad dilaysaan. Aayaddaani waxay ka warrantay Ilaahay Nebi Muuse inuu soo diray, kitaabna la soo diray. Kow, taasi waa qodob. Kabacdina Ilaahay wuxuu raaciyey gadaashiisa rusul ka dambaysay Nebi Ciise, Nebi Muuse oo laga dabageeyey. Ambiyada Nebi Muuse ka dambaysay waxaa ka mid ah Nebi Ciise. Nebi Ciise ayaa ka mid ah. Nebi Ciise Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan la soo dirnay oo raasiinay al aayaat, wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat, xujooyin cadcad. Xujooyinka cadcad waa laba qaybood: xujooyin sharci ah iyo xujooyin kowni ah. Aayaat bayinaata oo sharci ah oo dee kitaabkii uu watay ah, iyo kuwo kowniyo qadariyo ay ka mid tahay dadka dhintay inuu nooleeyo, kuwa qubuurta ku jirana uu soo saaro. Marka waxay ahayd aayad kowni oo qadariyo Ilaahay uu qadaray, aayaad sharci oo kitaabku watayna wuu jiray, labaduba albayinaat bay isla soo gelayaan. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinnay biruuxi lqudusi, ruux dahirnaanshaha ruuxdeedii. Ruuxulqudus marka waaye waa malku Jibriil. Waxay culimmadu isweydiiyaan, malku Jibriil maxaa ruux loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay nafteenaan hadda inugu jirta, soo ma dhaqdhaqaaqayno? Ruuxda iyo nafta inugu jirtaan ku dhaqdhaqaaqaynaa. Jasadku marka wuxuu ku nool yahay waa ruuxda, ma la fahmi? Qalbigeennu wuxuu ku nool yahayna waa qur-aanka, qur-aanka iyo diinta iyo waxyiga uu la yimid weeye. Maadaamuu marka la yimid wax qalbigu uu ku noolaado, sidaasaa waxaa loogu magacaabay leeyihin ruuxulqudus, dahirnaanshaha ruuxdeedii. Jasadkeennuna ruux buu ku nool yahay, qalbigeennuna wuxuu ku nool yahay ruux macnawiyaho waxyiga Ilaahay ku nool yahay, taasuuna la yimid ruuxulqudus. Dhaqanxumadooda waxaa ka mid ah arrimay sameeyeen dhowr oo kala ratimay. Mar kastoo rasuul u yimaado, sharci Allana uula yimaado, rasuulkaas wuxuu la imaanayaa wax naftoodu aysan doonaynin, lianna naftoodu macaasiya khayr darray rabtaa.
Dhowr waxyaalood bay isku darayaan. Marka ugu horraysa, istakbartum, istikbaar baa ku dhacaya. Kow, istikbaarkaasaa ku imaanaya. Istikbaarkaas markuu ku dhaco, waxaa istikbaarka ka horreeya leeyihin horta takdiib, inay beeniyaan. Beenintii baa marka waxay dhalaysaa isla weynan. Isla weynankii iyo beenintii oo wada socdaa waxaa ka dhalanaya ambiyadii Ilaahay inay gobol ka mida laayaan, marka kow kaga siiyaan, qaybna waa iyagaa beeninaya. Waxaasay marka samaynayaan, waxa ayay samaynayaan. Istikbaar baa ku dhacay. Istikbaarkii marka maxaa ka dhashay? Rusushii Ilaahay qaybo ka mida waa beeninayaan. Qaybo ka mida marka la leeyahay fa fariiqan kadabtum, qayb ka midaad beeninaysaan, kulligood way wada beeniyeen. Hal rasuul oo rususha Ilaahay ka mida qofkii beeniyey, rusushoo dhan buu beeniyey. Waxaan ognahay rasuul Ilaahay soo diray kii ugu horreeyey kumuu ahaa? Ya Nebi Nuux soo ma ahayn? Nebi Nuux qolyihii loo soo diray markii laga hadlayay, kadabat Nuux, waxa weeyaan kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin. U fiirso, qoomkii Nebi Nuux waxay beeniyeen rusushii. Waaba rasuulkii ugu horreeyo lasoo diray, see rusul u beeniyeen? Maadaamay keligii beeniyeen, rususha Ilahay o dhanna way beeniyeen. Marka rususha kuway dilayaanna intaysa dilin ka hor waa beeniyeen, markay beeniyaan kabacdi bay dilayaan, leanna rasuulay rumaysan yihiin, dili maayaan. Marka istikbaar baa ku dhacay. Istikbaarkii muxuu dhaxalsiiyey? Takdiib. Takdiibkiina muxuu dhaxalsiiyey? Dil inay dilaan ayuu dhaxalsiiyo. Marka waa laynayaan. Waxaa la sheegaa marka Banu Israa'iil inay yihiin aswa'u nnaasi mucaamalatan bilambiyaa, dadka ugu xun oo ambiye Ilaahay la dhaqma reer Bani Israa'iil bay ahayen, weliba khaasatan Yuhuud. Aad aad iyo aad bay ugu darnaayeen. Maxay samaynayaan? Waa beeniyeen. Haddana maxay samaynayaan? Waa dilayaan. Ilahay baaba ka baxsan waayo oo aflagaadaynayaanba. Ilaahigii abuurtay ayaan soo sheegnay inay leeyihiin waa faqiir, haddana ay leeyihiin waa bakhiil. Xaggee nebi joogaa? Marka dad aad u dhaqan xun ayay marka ahaayeen oo aad u liita. Walaqad aataynaa, waxaan siinay Muusa, Nabiyullaahi Muusa waxaan siinay alkitaaba, kitaabkii Towraadaha ayaan siinay. Waqafaynaa, waxaan raacinay min bacdihi, gadaashiisa, birusuli, rusul ayaan raacsiinay oo rusul ayaan ka dabageynay. Taasina waa qodob. Wa aataynaa Ciisa, Ciisaan waxaan siinay, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahaa, albayinaati, xujooyin cadcad, hanuun ayaan siinay oo kitaabkii u watay ah iyo waxyaalo cadcad oo ku tusinaya nebinimadiisa oo ay ka mid tahay hadda waxyaalaha mucjisooyinka u watay. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinnay, biruuxi lqudusi, daahirnaanshaha ruuxdiisii. Afa kullamaa, mar kasta oo jaa'akum uu idiin yimaado, rasuulun, rasuul, xaggee ka yimid? Xag Alle, bimaa shayna la yimid iyo sharci, laa tahwaa aysan jeclayn, anfusukum, naftiinnu aysan doonayn, istakbartum, waad isla weynaanaysaan, waad iskibrinaysaan. Fa fariiqan, koox oo ambiyada Ilaahay ka mid ah, kadabtum, waad beeniseen. Marka waa been ay samaynayaan, mafcuul muqadamo lasoo hormariyey weeye. Qayb ka mida marka si dhab ahaad u beenisiin weeye. Qaybtaasi marka waa qayb. Wa fariiqan, qayb ka midana, taqtuluuna, waa dilaysaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa, quluubtayadu, qulfun, mid daboolan weeye. Ama quluubunaa, quluubtayadu, qulfun, waa weelal. Bal lacanahum, waxaa lacnaday Allaahu Alle, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababkeedaana Ilaahay u lacnaday. Fa qaliilan, wax yar ayay yu'minuuna rumaynayaan. Fa qaliilan maa ummada zaa'ida laga dhigo, ama fa qaliilan wax yar, fa yu'minuuna way rumaynayaan, iimaanan, iimaankaasoo qaliilan yar, wax yar ayay rumaynayaan. Marka ayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala inay qayb ka midi yidhaahdeen wa quluubunaa gulfun, quluubtayadu waa qufulanta. Laba tafsiir ayay culummadu ku fasiraan wa quluubunaa gulfun. Gulfigan in la yidhaahdo gulfiga waxaa loola jeedaa waa jamcu khilaaf, oo quluubtayadu waa weelal cilmi iyo xikmad iyo khayr iyo barwaaqa ka buuxda. Adigaan agoonka ahoo Carbeed oo qolyaha wathaniyiinta ka soo jeeda, maxaan kaaga baahannahayba? Annagaabaa kalkaan jif tif ah, xikmadda iyo cilmiga, waayo aragnimada iyo aqoonta naga buuxda, weligaaba ayadoo kalemaad arag. Marka waxba kaagama baahninba adeer. Inay nebigaa saa ka wadaan oo quluubtii markaas ay leeyihiin gulfun waa awciya. Ibnuqayim sidaasuu leeyahy, awciya weelal wax weeleeyo tif khayr iyo baraka ka tahay weyan, waxba kaagama baahnin. Ama maya, waxay leeyihiin quluubunaa gulfun, Quluubtayadu waa xirxiran tahay, waa qufulantahay. Wax Ilaahay abuurtay oo aan kaa fahmi karno, Ilaahay keliga caabuda, xaq baan ahay, waxa weye Maxamed baan ahay, rasuul Ilaahay baan ahay, ma fahmi karno, hal xabana kaama fahamsanin. Labadaa macne ayay culummadu ku fasiraan. Jumhuurulmufasiriinna waxay u badan yihiin tan dambeeto ah quluubtayadu waa xirxiran tahayoo waxaa sheegaysa waxaan fahmi karra ma aha. Waxay sidaa u samaynayaanna way fahmi karaan oo tilmaamihiisii og yihiin, waa gardarro iyo dulmi iyo jaxdi ay samaynayaan wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa qalbiyadayadu gulfun waa weelal awciyaahoo cilmi iyo xikmad weelaynaysa kana buuxdo, ama quluubunaa quluubtayadu gulfun waa kuwa daboolan. Ilaahay wuxuu yidhi bal lacanahum waxaa lacnaday Allaahu, alla ayaa lacnaday. Ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka durjioo meesha laga raacay waa Ilaahay lacnadiisa. Maxay ku mutaysteen? Bikufrihim, gaalnimadooda sababkeeda. Fa qaliilan wax yar ayay yu'minuuna rumaynayaan, wax yar ayay rumaynayaan. Ama fa yu'minuuna way rumaynayaan iimaanan iimaankaasoo qaliilan yar ayay rumaynayaan. Walamaa goortii jaa'ahum uu yimid kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa shaygii macahum la jirankooda ahaa. Wa kaanuu waxayna ahayeen min qablu hadda ka hor yastaftixuuna kuwii furitaan ka dalba ee ku dalba cala aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay. Falamaa goortii jaa'a uu yimid hum ayaga maa shaygii carafuu ay garteen, kafaruu way ku gaaloobeen bihi shaygii ay garanayeen. Fa lacnatullaahi naxariista alloo laga durjiyo calalkaafiriina kuwa gaaloobay dushooda ha ahaato. Bi'sa alla xumaa maa ayi ladii kii ishtarow ay soo iibsadeen oo u soo iibiyeen bihi maagaba anfusahum naftooda. Oo muxuu yahay? An yakfuruu huwa asagu an yakfuruu inay gaaloobeen weeyaan oo ku gaaloobeen bimaa shaygii anzala uu soo dejiyey Allaahu alle, bagyan xasadnimo darteedna ay ugu gaaloobayaan. Maxay xasdayaan? An yunazila inuu soo dejiyo Allaahu alle min fadlihi ixsaankiisiiyo fadligiisa ka wax calaa man ruux yashaa uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Fa baa'uu way la noqdeen biqadabin caro calaa qadabin caro kala dul saaran. Walilkaafiriina kuwa gaaloobay waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka xayuubiya oo ihaaneeya. Waidaa goortii qiila loo yidhaahda lahum ayaga aaminuu rumeeya bimaa shaygii anzalallaahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waan rumaynaynaa bimaa shaygii unsila la soo dejiyey calaynaa dusheenna. Wayakfuruuna way ku gaaloobayaan bimaa shaygii waraa'ahu ay siwaahu kaa ka soo haray, wal xaal unbayna ku gaaloobayaan huwa asagu alxaqu xaq uu yahay musadiqan ee dhab ah oo rumaynaya weliba limaa shaygii macahum la jirankooda ahaaday. Qul waxaad dhahdaa falima maxay baa taqtuluuna u dilaysaan ambiyaa Allaahi ambiyada Ilaahay maxaad u dili jirteen min qablu hadda ka hor in kuntum haddaad tihiin mu'miniina xaqa kuwa rumeeyey. Aayaddan hore walamaa jaa'ahum kitaabun min cindillaahi musadiqun limaa macahum, qolyihii yuhuudeed oo magaalada Madiina joogay Nebi Maxamed markuu yimid waatay beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Horey bay waxay u sii hayeen oo kitaabtii hore iyo macluumaad hore ay sii hayeen ay ahayd in kitaab la soo dejin doono, nebina la soo saari doono. Nebigaa xataa tilmaamihiisa kitaabkooday ku qornaayeen, tafaasiishiisa o dhan way hayeen. Mararka qaarkood waa inagii soo sheegnay yuhuud iyo qolyihii ansaareed oo magaalada Madiina deganaa way diriri jireen, waxaana loo diriri jiray carab iyo yuhuud, soo maynaan soo sheegin. Mararna qolyaha carbeed bay la kala safan jireen oo ansaar iyo ansaarta Khasraj iyo Aws ayay kala raaci jireen. Markay marka ansaar iyo Khasraj israacaan oo yuhuud lala dagaalamo oo yuhuud xoogaa la caabiyo laga adkaado, bay waxay leeyihiin waa dhow baa waxaa soo baxaya nebi, nebigaasaana raaci doonaa, kitaabta iyaduna ku qoranyo waa haynaa. Markaa nebigaa raacnaan duulaan inta idinku qaadno baan gamta idiin joogsanayna, hal xaba idinka reebi mayno. Qolyihii marka ansaareed oo dee muhaaji nimankii la odhan jiray Aws iyo Khasraj, niman iska carab oo wathaniyiin oon aqoon lahayn bay ahaayeenoo waxay isna alaleeyahan waa idiin dhammaatay. Nebi Maxamed saas loo soo saaro ay warkiisa maqleenba waa lagu yaacayba, waxaa la yidhi yaysan idinka hormari. Hal maray inta u tageen bay agtarkoodu nebiga rumeeyeen sal alla alay wasalam. Maalinkii nebigu uu Madiine imaanayey dad yar baa ansaar gaala ka ahaa, intooda kale muslimiin bay ahaayeen. Ayagaabaa nebigii rumeeyeyba. Nebigiina yuu noqday? Loqoys buu noqday, carab buu noqdayba. Qolyihii yuhuudeed marka nebiga tilmaantiisii bay hayaan, kitaabtoodu ku qoran yaho way garanayaan. Laba waxyaalood buu kitaabka Nebi Maxamed uu la yimid uu isku darsaday. Walamaa jaa'ahum kitaabun min cindillaahi musadiqun limaa macahum. Kow, kitaabkaanu xag alluu ka yimide, Nebi Maxamed jeebka kalama soo bixin sal alla alayh wasalam, min cindillaahi weeye. Waa labo, musadiqun limaa macahum, Wixii ayaga la jirankooda ahaana wuu rumaynaya. Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay musadiqun limaa macahum laba macnaa ku jirta. Marka koowaad waxaa weeye kitaabkii ay haysteen iyo kan isku wax bay ka hadlayaan. Haddeer soomaynaan soo maraynin usuul ay ka midaysan yihiin diimahoo dhan, soomaynaan soo maraynin. Kitaabkan iyo kitaabkay haystaan waa kutubo isku meel u socda, marka iska hor imaan maayaan. Musadiqun limaa macahum. Waxaa kaloo musadiqun limaa macahum ah kitaabkii hore kitaab beeninayo o odhanaya war kitaabkaasoo kitaab ma ahayn, iska dhaafa ma ahayne. Wuxuu leeyahay kitaabkaasoo xaq buu ahaa, kitaab sax uu ahaa, nebiga lagu soo dejiyey, waa nabi xaq ah. Marka kitaab ka hor imaanaya ama wax ka sheegaya ma ah. Hadday noqoto hadalkana isku wax bay ka hadlayaan. Wa kaanuu min qablu yastaftixuun, ayaguna waa ogyihiin hadda ka hor qolyahaas ayaga ah, ilaahu kitaabka aad soo dejin doontaanu rumaynaynaayo qolyahana ka howlahaasayba ku tawasuli jireen, saasay samayn jireenba. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid hum ayagii maa shay carafuu ay garanayaan, oo waa maxay? Waa nebigii tilmaantiisii bay garteen. Marka kafaruu bihi waa ku gaaloobeen. Ha ma ahay yidhaahdeen, kitaabkii baa la fiirshay, tilmaamihii waa ku qoran yihiin, adiga maaha. Maxaa ka dhashay marka? Fa lacnatullaahi cala alkaafiriin, naxariista ilahay baa laga durjiyo, waa la lacnado. Waa qodob. Qodobka labaad, kitaabka ilaahay oo towraad ahaa wixii ku qornaayo tilmaamaha way iibsadeenoo ri'aasadooda iyo madaxtinimadooda annagaa reer Bani Israa'iil oo weliga iyo ahludiin ahaan jirro ambiyadana la ka soo saari jiray, taa unbay siisteen iyo magacaas. Bi'sa mashtarow bihi anfusahum an yakfuruu, alla xumaa waxa ay naftooda u soo iibiyeenoo waa maxay? Ilaahay wixii uu ku soo dejiyey nebigiisa oo Muxamed ah ayay beeniyeen. Xasadnimo ay Nebi Moxamed xasdayaanna waa u beeniyeen, waa sababkii u beeniyeen. Bimaa anzala allaahu bagyan an yunazila allahu calaa min fadlihi calaa man yashaa. War bahashu reer Bani Israiil keliya uma xirxirna, waa fadli Ilaahay, meeshuu rabuuna siinayaa ka ridaya. Mar hadday sidaa tahay, horta caro Ilaahay baa ku dhacday. Fa baa'uu biqadabin calaa qadab, carooyin isdil saaran oo kii hore ay ka been sheegeen oo Nebi Moxamed ay beeniyeen, iyo cadaabun muhiin oo sharafta ka qaado aakhiro ah, labadaba waa la isugu daray. Waxaa cajiib ah haddii la yidhaahdo war wixii Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey rumeeya, waxay leeyihiin wixii la soo dejiyaan laba u kala qaadayna, inuu yahay wax annagana la ku soo dejiyo reer Bani Israa'iil iyo ahlu kitaab quseeya iyo inuusan ahayn. Wixii annagana quseeya waa rumaynaynaa. Waxay yidhahdeen nu'minu bimaa unzila calayna, wixii annagana laku soo dejiyo kitaabkii Towreed sidiis baan u haysanaa. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, waa maxay? Wax allaala wixii asagaa ka soo harayna gaashaankaan u duranaynaa, ma ogolin. Marka wixii Alla soo dejiyey waxna quseeyo oo diinta iyada ahayd waa rumaysanna, kan Maxamed ula yimid soo maaha ma ogolin bay yidhahdeen. Soo mayse odhan marka wixii nala ku soo dejiyaan rumaysanna. Haddeerra maxaan soo marinay? Ambiyaday leynayeen soo maaha? Bes waxaa weeye irkhaa'ul cinaan baa loo sameeyey, waa loo jaradaadiyey, u kaadiyaa leh. Soo kiina hore ma rumaysnidin, kii hore aad rumaysan tihiin rumaysnaada kow dhahaya, laakiin falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qablu in kuntum saadiqiin. Wuxuu wax idinka dhaba hadday tahay oo kii hore aad rumaysan tihiin kana aad beeniseen, kii hore aad rumaysnaydeen ma waxa ku qornaa ambiyada Ilahay in la laayo? Ma Towreed baa qabtay ambiyada eber ha laga dhigo? Ma qabin. Ma Towreed baa qabtay ambiyada qayb ha la beeniyo? Ma qabin. Marka niman yow maasiya isu dhaantaan hadde meesha waxaa sheegaysaan waxba kama jiraan oo waxbaan kala qaadqaadayna, waxba kama jiraan. Mid labaad aayadda soo socota weeye casharkeena dambe insha Allah. Walamaa goortii jaa'a uu u yimid hum ahlu kitaabkii kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindillaahi ilahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa wixii macahum la jirankooda ahaa. Wa kaanuu waxayna ahaayeen min qablu hadda ka hor yastaftixuuna kuwii furitaan ku dalba cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayay furitaan ku dalbi jireen oo waxay odhan jireen waxaa weeyaan marka nebigaasu yimaadaanu idinla dagaalamaynaa waana rumaynaynaa. Ma aha inay tawasul iyo weydiisan jireenoo ay Nebi Maxamed waqtigaa ku tawasuli jireen, wax daliiloo sheegaya ma jira masaladaas. Cala aladiina kafaruu falamaa goortii jaa'ahum uu yimid hum ayaga maa shay carafuu ay garanayaan oo Nebi Maxamed oo tilmaamihiisii hayaan, kafaruu waa ku gaaloobeen bihi asaga. Fa lacnatullaahi ilaahay lacnadiisu calalkaafiriina kuwa gaaloobay dushooda ha ahaato. Bi'sa alla xumaa maa shayga ishtarow ay u soo iibiyeen bihi shaygaba anfusahum naftooda, an yakfuruu huwa shaygaasi an yakfuruu inay ku gaaloobeen weeye bimaa shaygii anzala uu soo dejiyey Allahu alle, baqyan xasadnimo darteedna ay u xasdayaan. Maxay xasdayaan? An yunazila inuu soo dejiye Allaahu alle min fadlihi fadligiisa xaggiisa xaaluu ka ahaaday calaa man ruuxi yashaau uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Fa baa'uu way noqdeen biqadabin caro oo calaa qadabin caro kala dusheeda ahaatay. Tilmaamaha Ilaahay waxaa ka mid a marka addoommadiisa markay caro mutaystaan inuu u caroodo, waa sifaat ka mid a sifooyinkiisa min sifaati alafcaal ah. Wuu caroodaa, Wuu farxaa, raalli buu noqdaa. Sidoodaan marka sifooyinkaas Ilaahay u rumaynaynaa, mana diidayno, kuweenana ku shabihi mayno. Walilkaafiriina, kuwa gaaloobay waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun, sharafta ka qaada. Waidaa goorta qiila loo yidhaahda lahum ayaga aaminuu rumeeya bimaa shayga ansala uu soo dejiya Allaahu alle, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waan rumaynaynaa bimaa shaygii unsilanaa laku soo dejiya calaynaa dusheena. Bas bartiyaqaan baana annagu, kitaabkii hore unbas baan naqaanaa. Wayakfuruuna way ku gaaloobayaan bimaa shaygii waraa'ahu kaas ka soo haray, wax allaala wixii kaa ka soo harayna ma ogolin. Wa huwa kaasina alxaqu xaq weeyaan ay rumaynaya kay leeyihiin waa rumaysana, kay beeninayaanna waa xaq. Musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya oo ka markhaati kacaya limaa shaygii macahum ayaga la jirankooda ahaa. Qul waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, hal su'aalo weydii, falima maxay baa taqtuluuna u dilaysaan ambiyaa Allaahi, Ilaahay nebiyaashiisa maxaad u dili jirteen min qablu hadda ka hor, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin mu'miniina, kuwa mu'miniin ah oo kitaabkii hore rumaysan? Kitaabka hore arrinkaas kuma qornayna, maxaa u samayseen? Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.